Waxa aad laysku weydiinayaa oo ayaamahan dambe lagu mashquulsan yahay waxa weeye 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya ma la soomi karayaa mise lama soomi karo? Horta waa masale khilaafiya, waa masale laysku khilaafsan yahay. Culimmada qaar waxay ku leeyihiin waad soomi karaysaa, culimmada qaarna waxay ku leeyihiin 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya lama soomi karo. Haddaba midka keliya ee laysku raacay ee laysku taabacsan yahay ayaan anigu maanta kuu soo gudbinayaa. Waa midka keliya labadaa culimo ay isku raacsan yihiin, ay isku taabacsan yihiin ayaan kuu soo gudbinayaa. Ka faa'iidayso oo walaalahana gaadhsii. Laba mid, laba qof waa soomi karaan 15-ka Shacbaan wixii xaggaas ka xiga. Qof soon qalla-a lagu leeyahay, qof sanadkii hore soonkii ka tagtay dhowr cisho oo lagu leeyahay oo la rabo inuu qalleeyo, qofkaas in uu soomo 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya, qofkaas waa laisla ogol yahay in uu soomi karo soonkiisa qallada ah, uuna qallayn karo soonka lagu leeyahay. Waxa kale oo markaasi laisla taabacsan yahay oo laisla ogol yahay qof soon sunno ah u soo socday, yacni waa qof soomi jiray Isniinta, Khamiista, soon sunno ah qofuu u soo socday, qofkaasna waa laisla ogol yahay in uu soomi karo 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya. Midka keliya ee aan la ogolayn in uu soomo waa qof ku soo baraarugay oo ku soo kacay oo leh hadda ayaan soomayaa oo waan ka faa'iidaysanayaa. Waa qof aan soon sunno ah u soo socon amba soon qallo ah aan lagu lahayn. Qofkaas asaga marnaba uma bannaano in uu soomo 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya.